Isimada Jubbaland ee ku sugan Puntland ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen deegaanka lagu qabanaya nabadeynta beelihii ku diriray qeybo kamida Puntland, iyagoona ka warbixiyey halka ay hawshu marayso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Garoowe waxaa nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraadhi.
Isimada iyo waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland ee ku sugan Puntland oo baryahanba ku mashquulsanaa dhexdhexaadinta iyo nabadeynta beelo walaala ah oo ku diriray deegaanka Qoriley iyo Magacley inta u dhaxaysa oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Sool ayaa waxa ay dhagax dhigeen halka ay ka dhici doonto golaha nabadeynta ama la gogli doono gogasha nabadda. Deegaanka oo lagu magacaabo Xoore waxaa u dhexeeya Qorile iyo Magacley, waana meesha lagu ballamay in lagu nabadaysiiyo dadkii hore u diriiray oo halkaasi wada dega. Isimada Jubbaland ka socda ayaa dhagax dhigay halkaasi, waxaana kadib ay sheegeen meesha ay wax marayaan, iyagoo ka warbixiyey inay ku jiraan diyaarintii iyo abaabulkii xarunta uu shirka wadahadalka iyo nabadeynta uu ka dhici doono. Suldaan Cali Sonkor ayaa guddoominaya isimada ka yimid Jubbaland, waxaana afhayeen u ah Ugaas Cumar Cabdi Xiirey, iyadoo sidoo kalena uu ka dhex muuqdo Cali Siciid Cawl. Hadallo kooban ayay halkaasi warbaahinta ku siiyeen.
Dhagaxii nabadda weeye maanta la dhex dhigay, la dhagax dhigay 23 Xooraan taagannahay, meesha horey loogu baaqood maqlayseen yaan dhagax dhignay. Wixii maanta ka bilowdan shaqada way bilaabmaysaa. Soomaaliyay, sidaa ogaada, heshiiskii labada beelood halkaas la dhex dhigay, halkaasaana guryihii laga dhisahayaa.
Waxaannu taagannahay meeshii aannu ugu talagallay inaannu gogosha nabadda aannu dhigno ee u dhexaysay Qoriley iyo Magacley, meesha loo yaqaan Xoorre. Waxaannu dhagax dhignay maantay meeshii aannu ku qaban lahayn shirka lagu dhexdhexaadinayo labada beelood ee walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay eeriyadan, beesha Cumar Maxamuud iyo beesha Bahararsame. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa arrintaa inuu nagu guuleeyo. Waxa weeye sidii aannu horayba ugu baaqnay bisha 11aad 2deeda inuu shirku furmi doono. Waxaannu rajaynaynaa inta ka horraysa inaannu arrintaas ku guulaysanno, aannu diyaarinno gogoshii iyo goobtii. Ilaahay idankii saasaannu rajaynaynaa. Gogosha tan, sida aannu horay u sheegnayba, waxaa ku baaqay oo ballan ku qaaday inay gogoshaa dhigaan oo mas-uuliyaddeeda qaaday salaadiinta reer Jubbaland oo arrintan u yimi inay maaragtay nabadaynteeda ay wax ka qabtaan. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa maantay oo aannu dhagax dhignay meeshii shirku ka dhici lahaa sida ugu dhaqsa badan inay arrintaasu ku qabsoonto.
Shirkasaan ugu baaqnayna waa sidiisu, wax iska beddela ma jiro. Markhaati waxaad ka tihiin inaan maanta dhagax dhignay. Mahadnaqa horena ugu soo jeed, mid labaad baan u soo jeedinaynaa. Maanta nabadda baan dhagax dhignay. Sii ilaaliya, sii ilaaliya, sii ilaaliya.
Labadii beelood oo walaalahayd mar labaad, mar saddexaad, sidii ay noola qaateen inay hawsha noola fuliyaan. Mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jubbaland oo hawshan sida wanaagsan uga qayb qaatay, annagana noo soo diray, ogana xil qaadahayo hawshii faraha badneed inuu qaatana dabad u ritay.
Nabadeynta beelihii ku diriiray Qorile iyo Magacley oo ka wada tirsan gobolada Mudug iyo Sool ayaa waxaa la wareegay guud ahaanba hirgelintooda iyo nabadayntooda isimo ka socda Jubbaland oo arrintan darteed u yimi Puntland. Jaamac Daberaani, Somali Channel, Garowe.